Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa haddeertaan u furlaadahay, waryaa? War aniga horan kuugu sheegay naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay, sababta u guursata maxay tahay?
Aabba, ku barya, adi qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedaha hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolay gadaalaa kasoo fikira, Aaba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikraysa? Ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay? Ii sheeg.
Maya aab, aniga waxba igama qaldano.
Waryaa aqal, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa? Ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkan waa inaad dumisaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi aan ku dhahay, midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir waana laangaab. Ayadoo sidaas ay tahay, sanooyin far badan ayay ku joogtay, waxna kuuma dhalin, wadna ceebaysay. Anigoo family laandheere ka soo jeedno ayaa gabar laangaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala dugan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay, aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi aan ku dhaartay, hadalkayga hadda hadal soo dul saarto, meelaa adiga joogtay xataa lug ma soo saaray. Adigana ay sheegan, anna kuma sheeganayo. Beensan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo, anigaa markhaati ka ah, waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallah. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid. Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jeclaa, ma furi kari. Koley intaa ma meeri karo, waa inaa meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xali karnaa, kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax walibo aniga ayaa xalinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa u jeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqma mar walba xaaskayga. Gacalishaa ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ayaa ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa maaqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.